Gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa iyo culimaaudiin iyo saraakiil ciidan ayaa maanta waxa ay kormeer dhiirigelina ay ugu tageen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee fariisinka kule duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciidamada ku sugan bar kontarool oo maalmihii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab kaga fashiliyeen ciidanka dowladdu weeraro ismiidaamina oo gaadiid ay ku soo rareen, islamarkaana ay doonayeen in magaalada Muqdisho ay soo geliyaan. Gudoomiye Madaale oo ay welinayaan qaar ka mid a culimaaudiinka ayaa la kulmay ciidamadan, iyadoona sidoo kale ay ku wareejiyeen xoolo nool oo ay ugu talagaleen in ciidamadaasi ay ka dhigtaan goosaar, iyadoona sidoo kale lagu wareejiyey agab ciidan oo loogu talagalay in ciidamadu ay isticmaalaan. Sheekh Suldaan Qorane oo ka mid a culimaaudiinka Soomaaliyeed ee la socday guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn hadlay, waxaana uu dhiirigelin uu sheegay inay mudan yihiin ciidamadan ay tahay oo keliya in lagu bogaadiyo howshaas muhiimka ay qabteen. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo isna hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu kafaalo qaadayo nolosha carruurta iyo waalidiintii ay ka geeriyoodeen afar askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda, kuwaas oo isku dhigay qaraxii la doonayay in lasoo geliyo magaalada Muqdisho.
Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa laanta janna iska leh kii dilaa iyaga amaba se iyagu ay isaga dilaan, buu yidhi. Kaasaa jannada gelaya, buu yidhi, salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka qaybta kale muxuu ku leeyahay? Yadunnuuna ana alqur'aana lahum wahuwa calayhi walaysuu minhu fii shay. Waxay moodayaan ama yaxsibuuna ana alqur'aana lahum, qur'aanka inuu iyaga la jiro oo u hiilinayo oo akhrinta ay akhrinayaan daraaddeed waxa ay samaynayaan uu daliil ugu yahay, laakiin qur'aanku waa ka jiraa, waxbana kuma aha agtiisa. Muxuu yidhi? Man qaatalahum kaana billaahi awlaa minhum. Qofkii la diriro baa Ilaahay ka xiga, buu yidhi. Ilahay inaan xigna soo dooni mayno. Kuwaa marka cid walba oo la dirirta baa ka khayr badan, cid walba oo ummadda ka qabata baa ka khayr badan, waayo wuxuu ku sheegay hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Waxay ugu shar badan yihiin makhluuqa Ilaahay abuuray oo dad iyo duunyale, iyagaa ugu shar badan, buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Dadkaas horta marka is haysaan, dadkaas waa dadka uu nebigu ku sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi ciidanka la dhiri doona ajirka Alle agtiisa loo qoray ee nebigiisa carabkiisa loogu qoray, haddii ogaan lahaayeen inay janno galaan intaasay u tala saaran lahaayeen, ayuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh.
Waxaa Alle mahadiis ah in maanta ciidankayni ay jiraan daafaha, ciidankayni inay jiraan aagagga ay kula dagaalamayaan goobihii ay wax ku barbaarinayeen amba ay wax ku samaynayeen. Waad maqlayseen maalin dhoweed gabar yar oo la weydiinaya ma qaangaarta lalahay, waxay tiri weli ma qaangaarin, nimaana laygu qaalaysiiyey tiri. Waa la qasba, waa ku hadda shiiqa ka dhawaajinaayo. Gabdhihiina keena, idinkoo ma nikaaxi kartiin, adigu odayow ma dhiibi kartid, gabartaada keen, xaggay ka jirtaa? War gabdhihii waa ka badbaadi waayeen, naftii waa ka badbaadi weysay, maalkiina waa ka badbaadi waaye. Waa intii la ilaaha la ilaalisho. Waa ku mahadsantihiin dadaalkii dheer ood ugu jirtiin iyo inaad maanta ummad Soomaaliyeed oo muslimiina aad badbaadinaysiin. Taasna insha Allah waxaan leenahay Ilaahay abaalkeeda hedin siiyo, Ilaahay abaalkeeda hedin siiyo ayaan leenahay. Cid kastoo ka shaqaynayso u taaganna waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan rabaa inaan raaciyo wiilashii isu dhigay badbaadada ummadda Soomaaliyeed ee qaraxa ayaga isu dhigay ee afartii qofoodoo ku shahiiday. Haddii Ilaahay yidhaahdo qoyskooda annagaa ka warraynayna ka maamul gobol Banaadir ahaan. Ahey, qoysaskooda waa noola keenayaa, waa la fadhiisanaynaa. Hadday ilma ka tageen, hadday waalid ka tageen, intaba waa la fadhiisanaynaa, annagaa kafaalo qaadayna hadday agoonyo ka tageen, haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu in sidaas looga wada warray doono, qof kasta haddau tago inuusan tegin haddii Ilaah yidhaahdo. Ayuguna waxaa la isweydiinayaa maalinta qiyaamada, qofkaani maxaad ku soo disha? Asna ma yaqaano kii la dilan, wax lagu dila ma yaqaana. Maanta qaraxii ugu dambeeyey ood gara karteen oo liida ka dhacay waad ogeedeen, imisaa qofaa ku dhimata, meeqa dhallinyaraha ku dhimata, maxay galabsadeen? Waxaa laga yaabaa in intay salaadii soo dukadeen qaarkood meesha ay joogeen. Ilaahay rasuulkiisana maxay xadiidka muxuu ahaa? Qofka salaad subax dukado dimada Ilaahay ku jira lama dhihino, dimada Ilaahay dadku dhaafayaan. War waxaas waxaan ku sheegna ma naqaano insha Allah. Waa mahadsantii.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la hor keenay eedeysanayaal isugu jira ciidamo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan ciidanka difaaca deegaanka ee macawiisleyda, kuwaas oo dhac, dil iyo dhaawac ka geystay degmada Xarardheere ee gobolka Muduga. Waxaana markaasi maxkamaddu ay dhegeysatay kiisaska loo haysto xubnahan, iyadoona sidoo kale fursad la siiyey eedeysanayaasha oo qudhoodu faahfaahin ka bixiyey eedda loo haystay iyo waxaa ka jira.
Qasha ayaa soo qaadatay?
Wax aan soo qaaday iyo waxaan qof ka qaaday iyo waxaan ogahay midna ma jiraan.
Dukaamanka wax ma ka qaadatay?
May.
Sagaar ma qaadatay?
Ma qaadan.
Dhar ma qaadatay?
Ma qaadan.
Koba ma qaadatay?
May.
Go' ma qaadatay?
Wax aan ka qaatay oo meherad islaameed ay leedahay haba yaraatee ma jirto.
Nin dukaankiisa ku jira dishay, inaad shan dukaan jabsatay, inaad gaari xabad ku dhifatood burburiday, inaad nin masaakiina aad xabad ku dhifatay, inaad xabad ku bilowday dad meel iska socda oo macawisley ah.
Ala dhaawac oo isdaawey wala qorayaan. Qoraya siduu saa qaatay isbitaalka la aastay.
Cabdiraxiin aw?
Waan joogaa, u joogaa.
Hoo isku daawey muu ku dhah?
Ah, qora beeraa way u dhiibay.
Haye, isku daawey maxaa laga wadaa?
Ya haysta adaa qaada adigii.
Ana wax ma qaata ku midhaay, laakiin dil shaqo ma kulli afar baakistaan iyo soo eeday bas haystaa.
Afar baako sagaara lagu soo eeday keliya haysataa. Dilka ma geysat?
Geysan.
Haye.
Kubsana ma geysan.
Yaa dilay ninka? Yaa dilay?
Ninkii qofkii dilay ma sheegi karay.
Dhaawac waxay ka geysteen burburin hantiyadeed. Sidaa darteed waxay ku xadgudbeen 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu xadgudbay 440 baaragaraaf 2 lala akhriyay 71 oo wadajir ah. Si wadajir ah ayay geysteen, waa istaabsadeen, waa iswacdeen, lugta fur, xariif qabo, hal qof iyo hal baalooto, erayo ay iyaga uun yaqaaniin unbay u adeegsadeen beledka. Mudan guddoomiye, sidoo kale waxaa loo xadgudbay ay ugu qori jiray qaansheegadka jeexjeexan si aan loo arag oy raad kasta u reebaan.
Xabaddu yaa bilaabay?
Xabadda waxaa bilaabay askari lagu magacaabo ninaas ahaan magacana adigu galka feelkiis la helayo leera Yaqaane.
Yaqaane askari la yidhaaha xabadda bilaabay.
Oo ka tirsan ururka 293aad ee qaybta 21aad.
Yaqaane adiga ma kula socdo?
Maya.
Haye.
Wuxuu ka soo galay annagoo soconna.
Yaqaane.
Askar badan ayaa nimaa nooga dhaawacmay.
Haye, yaa kula joogay adiga markaa?
CK askarigaas ilaa looga dhaawacmay, amiisha nooga dhaawacmay.
Meeqaad aheedeen inta agtada taagnayd CK adiga?
Aniga iyo CK iyo askar badan ahayn adiga meesha wada joogta, askartana da kurma laakiin CK dhaawacmaa ka huba adiga xabad ay ku socota taliya.
Meeqa shay yaa soo qaadatay?
Wax aan soo qaaday iyo waxaan qof ka qaaday iyo waxaan ogahay midna ma jiraan.
Dukaamanka wax ma ka qaadatay?
May.
Sagaar ma qaadatay?
Ma qaadan.
Dhar ma qaadatay?
Ma qaadan.
Koba ma qaadatay?
May.
Go' ma qaadatay?
Wax aan ka qaatay oo meherad islaameed ay leedahay haba yaraatee ma jirto.
Okay, lix baaloota ii sheegtay.
Lix baa loo taa.
Laba waxaad ku riday?
Laba subaxnimadii hore aan riday.
Afarna waa riday. Maxaa kaloo riday?
Wax kale aan riday ma jiraan.
Halkan ayuu ku gebagabaysan yahay dhegaysiga kiiskan. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa waxa ay markaasi ka hadleen dagaal beeleedyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanaad ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay munaasabad xalay ka dhacday magaalada Caabudwaaq ayaa sheegay in aan xilligan loo baahnayn in deegaanada Galmudug laga horiyo dagaal beeleedyo. Uu sheegay in dhibaato ay u geysan karaan dadka deegaanka, isagoo tilmaamay in arrintaasi ay tahay wax laga xumaado. Dhinaca kale, hogaamiyaha Ahlusunna Sheekh Maxamuud Xasan Faarax oo isna hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in aysan wanaagsaneyn in dadka muslimiinta ah la isku dhex lugooyo, sida uu sheegay, loona baahan yahay in la kala dhex galo dhibaatada ka dhex aloosanna la damiyo.
Waxyaabaha colaadaha iyo dhibaatooyinka yaryaroo meelaha ka dhacaya, sidii halkan ba laga sheegay, horta wax Galmudug ku gaara maahane, Soomaalida oo dhan baa meelay joogtaba runtii nasiib darradaan iska haysataa, isdilka iyo colaadahan yararka ah oo aan dhammaadka lahayn. Meel fiican baan soo gaarnay haddana oo ogtihiin kuwii ugu dhibka badnaa gogol baa loo dhigay, guri baa gogol baa la isugu keenay, meel gebagabahay joogtaa, wax yar baa dhiman. Odayaasha iyo salaadiintana waa ka wada hadalnay shalay, qaybo kale oo horey usoo maray odayaasha iyo salaadiinta ka midana baan kasoo wada hadalnay. Waxaana nalaga ballan qaaday inta dhiman dowladdu doorkeeda ay qaadanaysaa in la dhamaystiro.
Waanan ku bogaadinaya odayaasha, waxaan leeyahay halkaa ka dhaqaajiya insha Allah. Waxaas yararkaa meelaha ka dhacaya, dhibaatooyinkaas dhacaya, inaan iska qabanno, daweyno, u fadhiisano geedka. Odayaasheeda iyo waxgaradkeygana waa u taagan yihiin, dowladduna kaalinteeday qaadanaysaa. Dhamaystir baanan hawshaas u rabnaa insha Allahu tacaala inay naga soo dhammaato wanaaggan iyo nabadan iyo damaashaadkan iyo quruxdan. Halkaas waxyaabahaas yararkaabaa un ka dhiman, waana ka inaan ka tirno meesha oo aan ka daaweyno dadkeenna. Kuwa waa lala hadlayo, dad salaadiintii baa ka hadashay caawayo, hadday jiraan waaba jiraan kuwa wax ku raadinaya dad isdila oo masaakiin ahoo baadiyaha isku dila. Iimaanka Allaha geliyaan leena, meel kale wax ka raadiya, meeshaas meelay jirta maahan, waxba ka faa'idi maysaan. Dadkaana dhacdo kasta oo dhacda way akrinayaan, wayna og yihiin. Dadkaygana waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay idankii inaan dhiigooda xaqdarro dambe isugu bixin, ay iska daayaan isdilkeeda iyo meelaha dhibaatooyinka ka jiraan. Soomaalida dhanna waa u rajeynaynaa sidaas. Meelaha ay wax ka socdaan ama wax ka jiraan ma ahan Galmudug oo keliya, meelo badan bay ka jiraan Soomaliya. Saasaan u rajeynaynaa. Taas saasaan rabnaa inaan iyadana aan u dardaaranno oo aan arrintaas u tilmaano.
Wixii xabad lagu joojin karo in lagu joojiyo, wixii la waayo waa la helayaa. Dadka dagaallada ku jira dagaallada inay iska joojiyaan. Dad ka joojinayaa ma jiree, dad ku sii raqbo gelinahaya ayaa jira. Dadkii ka joojin lahaa lama arko maanta ilay ayagu isgartaan oo ay iska joojiyaan oo yidhaahdaan qof mu'min ah dilkiisa waxaan ku gaarayno lama arko. Intaasaan Ilaahayna uga rajaynaynaa. Qof mu'min ah qofka dilay muxuu helayaa? Faa'iidadiisu maxay tahay? Fa jazaa'uhu jahannam buu yidhi Ilaahay. Naarta jahannamo la yidhaahdo yaa abaalkiisu yahay, khaalidan fiiha, waana lagu waarinahayaa. Waanba wax kuugu dhimanba la arag. Naartaa lagu ridayaa, waana lagu waarinayaa. Gaaladii buu la mid yahay, ilaa istixlaal buu la yimid oo waa bannaystay inuu dadka islaamka allaayee. Marka dadka muslimiinta ah intaad heli kartaan in nasrigooda lagu dadaalo, in dagaaladooda la baajiyo, intaasna waa isku ognahay haddii Alla yidhaahdo. Ayagana waxaan leenahay dagaal dad muslim ah dhexdiisa ah wax aad ku gaaraysaan lama arkee. Kuwa daalimiinta ah oo hubka soo guraya oo leh aniga hallay doorto, wax dooranayana lama arko, waxay wax u galaanna lama arko. Ayagaana arki doona haddii Alla yidhaahdo. Haddeerna waaba taagan tahayo.
Guddoomiyihii guddiga Masjid Jaamic ee magaalada Ceere Gaabo ayaa ku geeriyooday magaaladaas, iyadoona culamaa udiinka iyo guddiga kale ee masjidkaas ay tacsi u direen. Waryahayaga halkaas inooga soo warrama Siciid Qurbaawi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Culimaadudiinka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo kulan ku yeeshay masjid jaamica magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ugu horreyn ay tacsi u direen Sheekh Jamaal Xaaji Dhuluc, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu jannadii Fardowso ka waraabiyo. Dhinaca kalena culimaadudiinkani waxay shaaciyeen xilliga la aasayo marxuumka.
U diraynaa Sheekh Jamaal Axmed Ducaale, Jamaal Xaaji Dhuluc, oo ahaa guddoomiyaha guddida masaajid jaamaca Ceerigaabo iyo culimmadii waaweyneyd ee gobolka, oo maanta abbaaro 10-kii iyo 10 daqiiqo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hoofsaday magaalada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaanu kaloo ogeysiineynaa muslimiinta ku nool gobolka Sanaag iyo agagaarkiisa ee raba inay tacsidiisa ka soo qayb galaan insha Allahu tacaala in taladii lagu ururiyey salaada makhrib in masjid jaamaca magaalada lagaga tukado, oo markaa kadib insha Allahu tacaala qubuurta magaalada la geeyo oo halkaa lagu aaso looguna soo duceeyo. Waxaanu muslimiinta ka codsanaynaa cid kasta oo codka iyagana u gaadho inay u soo duceeyaan.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay janno u soo weydiiyaan.
Subxaanahu wa tacaala qabrigana ha u nuuro Jamaal Axmed Ducaale oo halka maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Insha Allahu tacaala waxaan sii taakiidinayaa in jinaasada laga soo qeyb galo. Salaada makhrib baa insha Allahu tacaala masjaamaca lagu tukanayaa. Insha Allahu tacaala khayr badan baynu Ilahay uga rajaynaynaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan asxaabtiisii iyo dadka muslimiinta ah iyo si gaaran reer Ceergaabo.
Ahay miisaankiisa xasanaadka, acmaashii khayraadkeed iyo wanaag uu qaban jira Allah u saaro, hoygiisana jannaha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala inagay dhammaantayna samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxa weeye qabrigana Allah u nuuro. Intaas kalena aan kusoo xoojinaya waxay tahay waa intaa ah inaynu insha Allahu tacaala maqribka aynu kaga tukan doono masaajidka insha Allahu tacala masjid jaamica, haddii Ilahay idanka yidhaahdo, Ilahay dhaho. Marka ballankeenu insha Allahu tacaala waa inaynu intaas soo xoojino si aan ducada iyo waxa weeye khayrka aan waxa weeye usii dabagoosanno. Dembigidaafna Ilaahay subxaanahu watacaala ha uga dhigo intii bukaanka waa xanuunsanayay.
Waxa weeyaan ogeysiin mujtamaca reer Ceergaabo iyo cid walba soo gaari karaysaba in la ogeysiiyo in waxa weeyaan sheekha biidn Illaahi alkariim lagaga tukan doono masjid jaamica salaada maqrib. Taasi waa iclaamka. Kelmaddan labaad waxay tahay tacsi aynu u dirayno dhammaan ummadda waxa weeyaan islaamka, gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan reer Sanaag iyo reer Ceergaabo si gaar ah, oo uu sheikhu markaasi waxa weeyaan runtii uu ka baxay, runtii daaci diimeed, guurti, samafale, arrimahaasoo dhan runtii waxa weeyaan kaalin weyn ugu jiray gobolkan iyo ummadda tan degmada Ceerigaabo.
Ugu ducaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii muddadii badneed uu xanuunsanayey, iyaguna maxaankula u dhabar adeegay oo u sabray, iyagana ashar iyo xasanaad Ilaahay ha ugu bedelo tacabkii badnaa iyo kaalintii ay qaateen. Asalaamu calaykum waraxmat.
Sayid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceergaabo.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga Salaaxudiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Ardayahay, jahligu waa mushkilad maaro loo helaye. Ardayahay, cilmigu waa martabad lagu musheexaye. Ku dadaala barashada cilmiga, diin iyo maadi.
Waxaa ka mid ah 1-dii Luuliyo 1960-kii, waa markii aynu ku xuruwnay gumaystihii dalkeena. Iskuulka faaca weyn taariikhda.
Munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 17aad ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena munaasabadan ayaa waxaa ku lamaanayd munaasabadda dhiirigelinta ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir uu qaaday sanadkan, oo ka mid ahaa ardayda dhigata dugsiga Salaaxudiin. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jiray mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Warta Nabadda, waalidiin, maamulka, macallimiinta iskuulka, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, Ustaad Axmed Nuur Yuusuf oo ka mid ah macallimiinta iskuulka ayaa bogaadin u diray ardayda qalin jabinaysa, isagoona bogaadiyey sidoo kale ardaygii kaalinta koowaad u galay imtixaanka dowladda ee fasalka sideedaad.
Wiilkeenna yar ee la yidhahda Maxamed Mahad Yiibse Xuseen oo isagoo ku guulaystay kaalinta koowaad sana dugsiyeedkan 2023 2024, asaga ka soo dhex baxay ilaa dhowr iyo 30,000 oo arday oo geyaha Soomaaliyeed ah. Iskool Salaaxudiin waa iskool faca weyn, mar walbana macnaha waxbarashada xoogga saara oo tayada xoogga saara. Instead intuu macnaha uu ama jaamacad u gudbi lahaa, tartamada ama goobaha laisugu yimaado ee lagu tartamo, Salaaxudiin waa ka muuqdaa. Hadduusi kaalinta koowaad gelin, waxaa dhici karta inuu kaalinta labaad ama saddexaad galay. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa tartanka hadduu u dambeeyey oo ay qabatay telefishinka faca weyn Universal, oo maanta ka mid ah warbaahinta maanta ee nala joogta oo martida noo ah. Tartamada ay qabtaan ee sanad walba bisha Ramadaan, Salaaxudiin wuxuu galay sanadka u dambeeyey kaalinta labaad. Taqriiban 7 sano waa 7daas sano dugsiga sare fasalka 12 Salaaxudiin marna qofkuma dhicin.
Qaar ka mida ka qaybgalayaasha ayaa bogaadiyey doorka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin ee waxbaridda ardayda, oo sababtay in ardayda iskuulku ay ka muuqdaan fagaarayaasha tartamada iyo imtixaanaadka.
Runtii waxaan leenahay hambalyo dhammaan ardayda iskuulka Saalixudiin, khaasatan ardayda dugsiga dhexe, khaasatan ardayda sanadka sideedaad, ardayga lagu magacaabo Maxamed Mahad Yuusuf. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo. Runtii ardaygaas wuxuu muujiyey dadaalka iyo juhdiga ay bixiyaan macalimiinta iyo maamulka iskuulka Saalixudiin.
Anigoo la qaybsanayo farxadda iyo hambalyada iskuulka Salaaxudiin oo ka mid a iskuullada ugu nidaamka fiican ee ka jiro gobolka Banaadir, maadaama ardada uuna qof ka dhicin sanadkii hore uusan qof ka dhicin. Waxaan leenahay juhdiga ay bixinaan iyo dadaalkaas ay bixinaan way ku mahadsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Warta Nabadda ayaa isna munaasabadda khudbad ka jeediyey, waxa uuna bogaadin u diray ardayda qalin jebisay iyo sidoo kale guud ahaan maamulka iskuulka.
Waxaa la rabaa marka in waxbarashadaas laydinkula soo dadaalo xilligaas adag inaad sii samata bixisiin oo dalkan hagaajintiisa aad qayb ka naqatiin. Markii qof fiican soo baxo ayaa qaran fiicanna soo bixi karaa. Wixii burburkii aan laga daalin ee hagaajintooda lagu soo guda jiray, haddii dowladu timiday, waxaa la rabaa inaan sii garabsanno oo aan shakhsiyadeenna dhisno, dalka badbaadidiisa iyo horumarintiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, kaabidiisana aan qayb ka naqanno. Waxaan leeyahay qalinjabiyaasha bye bye, hambalyo, guul ayaan idiin rajaynaynaa, mustaqbal fiican ayaan idiin rajaynaynaa. Maamulka iskuulka sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu halkiisa kasii wado kaalintiisa fiican oo waxbarashada iyo daddhiska iyo daldhiska ku garab joogo, annaguna garabkiina ahnaay haddii Ilaahay yidhaahdo, guud ahaan baxda waxbarashada.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha guud ee iskuulka Salaaxudiin, Ustaad Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac, isagoo ka sheekeeyey taariikhda iskuulka iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Marka runtii ma ku faanayno, laakiin waxaan dareemaynaa mas-uuliyadda annaga inta soo istaagnay aan waalidka Soomaaliyeed ku niri: ubadkiinna annagaa wax idiin barayna, akhlaaqiis annagaa ka mas-uul noqonayna. Waxaan ognahay labadaas ereyba waalidka hortiisa mas-uulaan ku nahay, ardayga hortiisa mas-uulaan ku nahay, Alle hortiisa mas-uulaan ku nahay. Sidaa daraaddeed annaga ardaydaas mararka qaarkood waxaa la sheegaa arday xooga waa dhacay, macallinka igu tiirsana, macallinka ay fiirinay. Weli arday looma ridin oo waa akhlaaq iyo waa liitaa, arday looma ridin, ma loo ridin inuu isagu ku dhaca maahan. Weliba intii la fiirin karo ardayga, xitaa marka imtixaan la warta, ardaydan ka warran, macallin ka warran, see aha, madaan ku ah, madaan see ku ah, madaan see ku ahaa. Iskuulkan afar imtixaan la qaadaa, waa ogtihiin, afar imtixaan. Afarta imtixaan arday waa isku dhow yahay, lix u keenay, shan u keenay, 10 u keenay, afar waa isku dhow yahay ardayga. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala annaga calaamadeena ama waxa waaye targetkeenna ama shicaarkeennu waxa waye akhlaaq wanaagsan iyo waxbarasho tayaysan. Waa inta aan joognayna aan khidmadaan ku jirnana intaasaa noo ballaana.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka caalamiga ah ee Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Markana qodobada wararka dibadda. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa lagu wadaa in booqasho rasmi ah uu ku tago wadanka Turkiga. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa la tilmaamay in 4ta bisha Sebtembar ee soo socota uu safar rasmi ah uu ku tegi doono wadanka Turkiga, waxaana kulamo uu la qaadan doonaa dhigiisa wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida ay xaqiijinayaan ilo diblomaasiyiin ah oo ku dhow dhow labada mas-uul. Warbaahinta oo sii heshay xogta safarka madaxweynaha Masar ayaa lagu sheegay in Sisi iyo Erdogan ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal iyo sidoo kale xaaladaha ka taagan Geeska Afrika, si gaar ah arrimaha Itoobiya iyo sidoo kale heshiisyo kala duwan oo dowladda Turkigu ay la gashay wadamo ku yaala qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa horaantii bishan Agoost waxa uu safar ku maray dalal badan oo Afrika ah, waxa uuna markaasi casuumaadda gacanta u geliyey Cabdilfataax Al Sisi si uu ugu diyaariyo safarkan inuu ku tago dalkiisa si uu la kulmo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxyaabaha kale ee miiska saaran waxaa ka mid ah walaaca Masaarida ay ka muujinayso isticmaalka marinbiyeedka ay wadaagaan dalka Griiga, xaaladda Falastiin, muranka Itoobiya iyo kordhinta dhoolatusyada kala duwan ee ciidamada dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga. Dowladda Itoobiya ayaa welwel badan ka qabta dhaqdhaqaaqa sii kordhaya ee Masaarida, maadaama xiisadda ka dhalatay isticmaalka biyaha Nayl ay gaartay meel sare, waxaana xukuumadda Addis Ababa ay raadinaysaa Dhabe kale oo ay markaasi uga hortegayso dadaalka ay wado xukuumadda Qaahira. Waxaase meesha ka muuqataa in madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisi uu xoojinayo xulufaysigiisa ku aadan wadamada quwadda leh oo uu ka mid yahay dowladda waddanka Turkiga. Guudana khiyaartana daawanaysa warkoodan kaga imanayay telefishinka caalamiga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho xilligan intaas ayuu ku dhan yahay warkan ka seexay. Intaan ku kulmi doono dhammaanteen nabadgelyo.